Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii shanaad taxanayaashii ku saabsanaa nolosha Maxamed Abuukar Barrow, Maxamed Talyaane, oo intiina badan aad ku taqaanaan kubadda kolayga ama basketballka. Taxanaha qaybta shanaad, Maxamed wuxuu joogaa dalka Yemen oo uu iska diiwaangeliyey hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, UNHCR. Markan wuxuu ka baxsanayaa teleefono iyo kooxdii Alqaacida oo isku dayday inay diiwaan geliso. Waxa uu baxsad ku yahay magaalada waa dalka Yemen. Halkaasi waxa uu kula kulmayaa dhowr qiso. Tan koowaad waxa weeyaan xiriirkii jacayl gabadhii uu jeclaa ee Deta iyo weliba nolol kale oo aada runtii u adag. La socosho wanaagsan. Maxamed, waxaad joogtaa dalka Yemen. Maxaad kula kulantay markaad tagtay Yemen?
Horta Yemen markaan tagay, abeso UNHCR na qaabishay. Runtii markaan UNHCR na qaabishay, ani fursad weyn ay noqotay, sababto sidaa ogtahay UNHCR waxaa la shaqeeya munadamo kale, NGO kale la shaqeeyo, munadamo Talyaani la dhahay Intersos. UNHCR isla shaqeeyaan, waana Talyaani. Saas darteeda maaragtay qolo Talyaani la geeyey, nin Talyaani ahay, way carare, way yaabeen. Waxay dhaheen safaaradda ku geynaynaa, kiiska ayaa ogaadeynaa adoo qaxooti ah. Horta intaasaa dhacay. Safaaradda ay geeyeen anoo qaxooti ah. Ninkaas magaaladaas oo kusoo koray, dhibaataasaa qabsatay, saasaa qabsatay. Waxay dhaheen anaka wasaaradda arrimaha dibadda u gudbiyeynaa, kadibna waa wixii jawaab ah, anaka safaaradaan nahay, kiiskan waa kiis culus, aan iska sugo jawaabta. Waxaan sugaya jawaabta, abeeso, 4 bilood. 4 bilood Yemena joogaa, magaalada Cadan aa joogaa, oo weli dhinaca meel la dhahay Basatiin oo Soomaaliya ku badan. 4 bil markaan sugayay jawaabta, waxaan helay reject, waa li diidmo. Markaas waxaa dareemay in Monica Napoleoni, colonelki, inay diidaysa in waddanka soo laabto.
Madaxa baaris Talyaaniga.
Sababta kiiska waxaa socdo maxkamadda lamaad. Waxay isdhahaya ninkan kiis badan waa lagu haystaa booliiska, sida qaabka u baareen inay ahayd si sharci dara ah. Saas darteeda waxay isdhahday Maxamed haddii yana booliiska la waca mogta oo gobolka.
Waa sax.
Iyadaa madax u ahaa mogta. Iyada waxay dhahay ninkaas Yaa la soo celin.
yaa nagula soo celina.
Sababta kiis waxaa socda kiis international ama ninka soo laabta information la bixiyaa. Waxayna soo ogaadeen inaa waxyaala badan oo rudika ana ogaay oo laakiin sheegin, yani dad ay wareysanaya. Waa la diiday. Ana markaas horta niyad jab kale igu dhacay. Markaasaa saaxiibtay Edita waxaa dhahay ani way ka dhamaatay meeshaan, meelaan aadi karo male, basboor ma haysto, Soomaalina ma ihi, Talyaanina ma ihi, hay qof Jarmalaba tahay.
Waxaa kugu dhacay wax la yidhaahdo identity
identity crisis waxaa la lahaa. Iyada waxay dhahday warkaas dhan ka bax, waas arooseen anaadi sidaa ku badbaadiyo, waxaan diyaar u ah inaan ku arooso, is aroosno. Gaal waxay taqaanaa ku arooso. Waxaa dhacay markaas Jarmal waxaa ku imaan doona Cadan, waan is aroosi doonaa. Markay saas idhehayso abeeso, 4 bil aan waxaa daba ordaya awal qaxootida iyo Wax barasho muu joogay waddankaas, transit camal aa u qaatay waddankii.
UNHCR.
Barjeedkaas marka qaado waxaas dhahay niyo waxaas ka baro, Yemenaa ba joogtaay, waddan Carabeed oo diin leh. Markaas aniga meel iska fadhiyo, laakiin weli waxaa identity crisis ugu dhacay, Soomaali ma tihid, Talyaani ma tihid.
Identity Crisis waxaan ula jeednaa qofka hooyadiisa, qofnimadiisa, qofka uu yahay dhibaato ka
sababta Soomaali waan ahay, ma inkiri kari, waan ka dhashay Soomaali, laakiin dhaqankii ma wato. Waddankeena waa buursan yahay, waddanka wax ma ii tari karo. Kuwaasna waxay dhahoyin ma tihid, meel aada waay. Markaas anoo meel iska fadhiyo, abeeso, oo murugsan oo xanaaqsan oo aan inasnacay, qolo oo odayaal oo dhaqameed ah meesha oo qabiil weli Hawiye iyo Daarood meesha ku jireen oo ka sheekeeyaan xaaladda. Markaas Cabdullahi Yuusuf ka soo tagay waddanka Soomaha, weli wadan weli waxay ahayd dowladda ku meel gaar ma jirin, dhibaata ka jirta. Iyagoo dhahayo maya Cabdullahi Yuusuf anoo ficinayo, kaas anoo ficinayo. Anina qoladii oo Alqaa'ida waxaa ka maqli jiray dowladdan murtad waaye, anuu aqooninta waxa laga wado. Waxaaba ciilka ay qabtay oo weli Soomaali ku faanayaan. Waxaa dhahay ninka dhanaaba gaalaba tiinada.
Waxaa meesha fadhiya ninka bagaala ah dheh. Way naxeen. Yani Yemenaa jooga, waxaa laga yaabaa Soomaalida ilaa si kaloo arki lahaa mogta. Iyo Yemenaa jooga mogta, waddan amni iska ron. Markaas nin shiikha meesha fadhiyo. Wuu yaab, wuu kasoo tagay. Inaan careysanahay, xanaaqsanahay arkay. Wuxuu dhahay, "Nin waxaan ku weydiiyaa. Horta waa mahadsantahay," dhahay, aqoonta cilmiga wax la bartay. Laakiin horta na fahamsii, yani jaamacadda ka soo baxda adii, jaamacadda islaamiya miyaa, jaamacadda Azhar miyaa, ma Khartoum miyaa? Yani aqoon maanta waxaa kala saaraysaa gaalnimo. Yani kufri camali, kufri itiqaadi, adaba taqaanaaba, adaba macalin ah. Ma hore jaamacad islaamiya ma kasoo bixin? Haye, luqada carabi taqaana? Maya. Haye, sidee dad u xukumi? Yani wuxuu dareensiiyey ayaan amar European ahay mogtahay. Yani waxaan ogahay wax markaa taqaan, wax markaa aqoonin inaad dhahdid ma aqaano, soo ma? Hore aniga wax aqaano ma la dheh. Wax may bari kartaa.
Marka adoo xukminayo ku arko ku dhahaya kana saan waaye, kana saan waaye.
Ah, wuu yaabay.
Marka maxaa bartuu ku yidhi?
Maxaa baratay? Maxaa aqoontahay? Oo dadka wax aqaana ma la dheh. Wixii dadka dhihi jireen, taas jaahilnimo ma way dheh. Anina kan reer galbeedka maxay la dagaalaan? Jaahilnimo. Waraa run waaye, jaahil aa batahay, diintahay baro. Markaasaa muse macallin dugsi u ahay. Usaa ii bilaabay qur-aanka, wuxuu ii bilaabay arkaanta, tajwiidka, kula.
Marka sheekhaas waa Soomaali?
Soomaali waxaa, maasha Allah, ilaa khayr siiyo, Sheekh Cabdiqaadir Allah. Waxaa dhacay markaas ani Edita 5 bil kadib waxay imaan doontaa Cadan.
Gabadhii aad jecleed oo Jarmalka ahayd.
Waxaan u sheegay in ani maaragtay diinta bararooy. Way naxday. Wara dhegeysa dhahay. Maxaa haddana diin diin? Adaaba dhibaato ku jirtid. Waxaa dhahay dhibaatada diinta laga baxa. Diintan islaamka dhibaatada laga baxa.
Looga baxaa.
Haa, looga baxa. Waxay dhahday, dhegeyso, ani ilaah ma aaminsan inuu ilaahay jiro. Diinta tan necbaan ku sheegay dhahday. Tee waa dhahay, tan islaamka. So haddii adi oo raacdid, ya means adi ma jeclid. Maya, ani waa ku jecelahay waay. Ku jecelahay, soo ku jecel beebeena. Marka sheekhay u sheegay, waxaan dhahay, sheekhu, ani gabar saasaa ii joogto, diin islaamkuna neceb tahay. Ani wax anaka waxaan nahay maanta dadka oo Yurub kusoo koray oo qalbigeena waa iska furan yahay, wax ma qarsan karna, soo maha? Sheekhan waxaa ka dhigtay nin walaalkii camal ka dhigtay, soo maha? Wuxuu dhahay, "Qoftaas nasaara miyaa?" U dhahay, yuhuud miyaa? Maya. Maxay tahay? Almaaniya waa bilaa diin waay. Ma aroosi karto dhahay. Waa qof mushrikad ah. Waa ilaah maba aaminsane. Markaas waxaa dhahay, waa yaa, waxaa dhahay ilaahay oo maaragtay oo jecel diidaayo. Maxay tahay? Yani aqoonta mid mota sheekhna wuu fahamsiin waay, soo maa? Anaa waxaa galay research, baxth dhanaa galay dheh. Waa heli waay, waa fahmi waay. Aayadda waxay baahan tahay inaa tafsiir u baahan tahay, xadiiska tafsiir u baahan yahay. Waa war ilaahayna wuu og yahay in qulubtay nadiif tahay oo daacadnimo oo kibir ku jirin iyo gaalnimo igu jirin oo amarkiisa oo raalli ka ahay, laakiin inay iga maqnayd xikmada.
Waxba ma Fahamsanin.
Ma fahamsan. Gabartina waxay soo diraysaa bil kasta $300. $300 Yemen waxay ka tahay Cadan 3000, $2000 camal.
Weliba Cadan waa adag tahay nolosheeda marka.
Weli basatiin weli adagna ama meel oo Soomaaliska $50 karisaday qol.
Intaan kofay ku sheekaysanayna adaa watay, waxaa igu tiri waxaan bartay baa tiri maahmaah carbeed oo dhehaysa, maxay ahayd?
Waxay maama aragtay haddii oo waalidka ku tarbiye waaye, Yemen ku tarbiyeysa.
Ku tarbiyeeleysa.
Sababta Horta nolol adag ka jirta mas kuleel sabar sabra bare.
Maalintii nolol adag ka jirta.
Xadiiskana wuxuu ahay rasuulka islaam wuxuu ahay walcilmu yamani walfiqhi yamani, yani fahamka diinta yamani ku jirta. Sababta dad aad sabar badan waay, dad aad wanaagsan waay. Markaas waxaa dhacay abeeso farxad lama farxada ku jira diinta islaamka barooya.
300 oo helaysaa.
300 waa helooya.
Saaxiibtaa ku soo diraysa.
Saaxiibtani way soo socotaa, laakiin waxaa igu jirto inaa fahmo waay Ilaahi subxaana watacaala soo alwaduud ah oo the lover ah Raxiim ah soo i diidi karaa iyo naagta xikmadii yaa rabaane.
Raxiim ah.
Ilaahayna wuu ogaay qulubtay inay dhacday. Habeena waxaa dhacay anoo tafsiir iska aaday, markaasna waxaa soo dhow 3 bilood bis le naagta inay imaato. Tafsiiraan dhegaystay, iska fariistay. Waxaa u malaysaa in aayad igu soo degtay. Aayad waxay ahayd oo dhammaadka ah oo suurat Mujadala oo dhahaysa Allah subxana wataala dhahayo: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaduuna man hada Allah warasuul walow kaana abaahum. Aayadda sida u socdaysa ani waxaa cajibtay kelmadda laa tajidu, ma helaysiin. Ilaahay odoo dhahay dad muuminiin ah oo dhahayo dad Ilaahay rasuulkii ka furtay aad jecelnahay. Ilahay wuxuu dhahay dadkaas muuminiin ma aha. Markaas aan waxaan dareema abeeso nuur. Ma sheegi kartaa nuurka? Nuurka wuxuu ahay muslim waa ahay, laakiin muumin ma ahayn markaas ani.
Intaan naagtaas jeclahay horta muumin ma haynan.
Markaas diinta maadan aqoonin.
Aayadda Ilaahay intaasoo ifahamsiiy yani quluubtay markaas nuuraa kusoo galay, wixii maafiya, wixii kale awalaas abas ka dhaafa, sidaad ogtahay, sidaa ka sheekeeyey. Laakiin naagta ay dhibneed soo maaha. Naagtii wacay habeenkii. Maalinta kadib ijaarka laga raraa baxsa.
Maxaa laga rabaa?
Booga fikir hataa shaydaanka taa wuxuu xasuusin waaya hataa barar xalaa shaydaanka khayrka wixii oo xun baa sida yaa wagta oo kusoo xasuusiyaa wagta.
Naagta waa ku dhaha.
Waxaa dhacay markaas bes waa yaab leh, waa sheeka cajiib ah. Qulubtii dhaqaaqday soo maa, nin muslima muumina soo maaha. Waxaa dhahay ani maku aroosi kari dhah, waa soo socotaa inaan ku khiyaano ma rabo, yani waa khiyaani kari mo abeeso.
Sax.
Waa iska sufi baa ka dhihi lahay, laakiin khiyaani noqon leed, hataa lacagta sida xaaraam noqon leed soo maaha. An waxaa dhahay ani maku aroosi kari haddii ahaynin nasaaro oo yuhuud.
Sababay ku dhahdaa.
Sabab ay dhahday, waxay dhahday adi Ilaahay maba aaminsan oo jiroba, jiritaankiis inaba diidan tahay, nikaaxay isku aroosan aan ade. Maxaa la rabay? Inay la doodo, maya xabiibi waa ku jecelahay, maya weji kale la soo baxday qoftii aqaana mahan. Waxay dhahday mar hore maxaa ku dhahay ani markay dheysay qur-aanaa barara, diintaanaa jecelahay, maxaa ku dhahay ani? Diintahay yaanan kala fogeyni soo maha, soo wixii ma dhicin, ma jeclid adi, ma iga ballan qaadina jecesha, taas jecel ma aha dhahay, taas jeceel sax ma aha, jeceel oo Ilaahay iyo rasuulkiis ka fogaadayo jeceel mala dhaho kaas. Waxaan adduunka dhan iqasaay, waxa maafi usoo maray waxay ahayd inaan maanta arrintan fahmo. Markaa sorry waxay dhahday, Soomaali maxay dhahdaa, saddex beri sheekh ma lagu noqon sooba. Waxay dhahday marka aan sawirka qaawan lagu soo diri jiray, rabbi aad caabudaysid raalli moo ka ahay?
Su-aal aday ku weydiisay.
Kelmadaas mugta waxaan aaminsanahay inay shaydaanka soo fakatay, jidaaba shaydaan ahayd. Waxaa dhahay waxaas waa dembi, Ilaahay raalli maga ahayn, laakiin adiga gaalnimo lagu cusa. Anoo kelmadaas dhahay ay telefoonka gudamisay. Hataa waxaa laga rabaa haye beri ijaarka laska rabaa. Adhowna soo xasuustay mogta abees, adhowna soo xasuustay ya.
Doodaasi iyadoo beri kirida lagaa rabo, qofka kirida kaa bixinayana waa edito ah.
iyada waa Markaas ani Ilaahay dar saartay inuu Ilaahay rasaaq yahay, Ilaah aa aaminay soo maha, itixaana gala, ibtilaaha mara soo maha. Ninkii jaharkiina wasdabaali lama beri saddex beri guriga baxa oo dhahay, masaajidka bali aqoonay, masaajidkaas ka seexday, wixii raashinka masaajid ninkii baafi oo $40,000 haysan jiray iyo tii 300 iyo way dhamaatay. Waxaa taagana allahuma labbayka taagana.
Marka adoo been u sheegi kara si maalinta kirida aad iskaga badbaadiso, 300 uga qaato, kadib aad runta u sheegto, waa samayn karta.
Waa sameyn waay.
Laakiin maada
weligaa aan khiyaano qofka mu sameyn, sababta maxaa ku maafiya.
Weliba waxaa la yidhaahdaa, Maxamedow, khiyaanadu muslim iyo gaalo ciday ku bannaan tahay ma jirto.
Ma jirto, meel ku banaanta ma jirto. Markaas abeeso nolol adagaa maray, yani itixaana maray. Hal sano horta waa xanuunsaday, TB shay ku dhacay.
Edita Lacagtay kaa goosatay.
Ha.
Kirida waa kugu go'day.
Way go'day masaajidkaas.
Uu kaa soo saaray guriga.
Masaajidka saas wixii yar haystay oo TV mi yaalin, joodari wixii xagga gatay, waxaas cunto ka dhigtay. Bil kadibna raashinka bay go'ay soo maha. Waa xanuunsaday, qof hadduu wax cunayn waa dareemi kartaa. TB shay ku dhacay waddankaas mugtahay, aada TB aada u socoto way ku dhacday, haddana gaas xun ay ku dhacay. Horta 6 bil 7 bilood waa xanuunsaday, laakiin Ilaahay dar saartay. Waxaa dhahay yaa rabbi, haddii saan ku dhimanaayo diyaaraan ku araali aga ah, sababta gaalnimo ay daran soo maha oo jahanama ku waaraysid, taasaa ka doortay. Anoo markaas waxaa jira abeeso 21 sana jira.
Waa sanadkee sanadkaas?
Waxaa kala doonaa 2011 11.
2011.
Ah, ilaa 11-ka kala doonaa. Markaas waxaa dhacay go'aankaasa qaatay, cilmiyaa waday, waxbarashadaa waday. Alxamdulilah, waxaaba go'aansaday awal ma laga rabin oo inaan noqdo maafiya iyo waxaas, inaan hadda sheekh noqdoba Yemen iska joogo oo alxamdulilah culimo badana wax i bareen oo diinta saxda ah oo ku jirin waxyaalo khaldan ah oo ku dhisan waqaala qala rasuul. Waxaa dhacay markaas abeeso iyadoo waxaas maraysa, waxaa la dhahay haddii adduunya adi oo maaragtay meel iska dhigtid, iyadoo ordaysa ku imaadee. Horta waxay ku dhacaan waaye anoo go'aansan Yemen iska noolaado, meel isku dhinto, shiikh iska noqdo, adduunyay wacday. Culimadii shiikh qof ka mid ah oo Sheikh Cabdiqaadir oo wax i baray, culimadii oo Yemeniinta ah, wuxuu dhahay ninkan hooyadiisoo kasoo cararay, saas darteed Yemen u jooga.
Ali wacay guddi ee masaajidka, waxaa la adi hooyadaa ka soo carartay ku dhashay, xaqeeda ma gudi kartid, niyo Soomaali ku laabo. Kelmadda idhibay Soomaali waa markasta wax kasta raali ka ah, laakiin marka la Soomaali ku laabo, waxaa kasoo cararay ogahay maho, dhibaatada kasoo cararay iyo sababteeda. Waxaa la Soomaali soo meesha lagu dhimi karaa. Waxay dhahay laakiin waajib waa inaa hooyadaa u tagtid, haddii oo tahay qof wax baratay adda maarta ku laabo Soomaaliya. Saas darteeda mugta aayadda iyo xadiis haddii lagu keeno inaa diidid waa qalad Soomaali. Saas darteeda waxaa go'aansaday inaa Soomaaliya ku laabto. Soomaaliya markaan imaaday.
Markii labada Soomaaliya timid, way maxaa la kulantay?
Horta markaa imaaday waddan waxaa imaaday markaas madaxweyne waxaa ka ahay Xasan Sheekh. Marka u horeyso ahay runtii waxaan dareemay waddan oo wax isbedel way jirtay, laakiin qarax badan way socdeen, dhibaato badan way jirtay. Iyadoo saasa weliga markasta ani markasta basketball ay igu soo noqday. Xasta aniga Soomaaliya ku hadda basketball ciyaari doonta. Marka Talyaani joognay haddii maafi ka baxday waraa balooni iska dheeli doonta. Yani meelaa ku fiicnay Soomaali. Waxaan ku laabtay haddana Soomaaliya. Soomaaliya markaan ku laabtay, Ilaahay faraj i furay. Shaqo yar waxaan ka helay Hotel Peace aan ka helay oo maalmeedkeeda ka helay. Kadibna waxaa ka shaqeeyay haddana Hotel Nasablot oo engineer Ain oo lahay. Meeshaa maaragtay ku bartay Cumar Xirsi oo nin oo aad oo garab i siiyey oo noloshii markaa u sheekeeyey, ninka keliya oo noloshii u sheekeeyey oo runtiina oo qabiilna ma isku baranin, walaaltinimo isku baranay iyo Soomaali jecel. Wuxuu dhahay, "Waraniyo Afransiis waa taqaanaa mu ahaa hay'adaha fursadaha ku haya. Anigu waxaan raadsadaa inaan safiir noqdo wadanka Ivory Coast." Wadankee dhahay? Ivory Coast. Ruudi ay kusoo dhacay.
Ninkii gabadha dilay.
Waxaa igu soo dhacday ducada Ilaahay ka baryay oo ahayd Ilaahay oo nolol adventure ay sii oo taariikh leh. Ninkii oo kasoo cararay oo rafaadkii oo maafiga kasoo saaray adeer gurigiisa u socdaa. Ana waa iska qoslay, waxaa dhahay ama Ilaahay ha wato.
Waxbaa socdaa.
Waxaa socda. Waxaa dhahay waa aqbalay scholarship oo isoo raadiyey. Markaas ataa Oriyaal ma dheelin, waan baxay Ivory Coast aaday, usaa joogay mogtahay. Ilaahay khayr siiyo, waxbarashadii wax dhan usaa maaragtay i fududeeyey. Ya.
Inuu
Mama, Cumar Xirsi, Cumar Xirsi. Wuxuu ahaa nin safiir oo safiirnimo raadsadaya West Africa oo awal ka imaaday wadanka France iyo Germany, UK. So usaa aad ii saaciday in Ivory Coast oo maaragtay wax qabsado.
Cumar Xirsi waxaa isku barateen
Nasablot usoo raadsadayo safiir, inkastoo diplomaati u ahay. Ivory Coastna 3 sano oo waxbarashadii waxay ahayd diploma oo luqadda Faransiiska takhasus ah. Basketballna waa ka ciyaaray, club weyn ka ciyaaray oo GCR la dhahayo oo Serie ah oo lacag fiican ka qaadaya, alxamdulilah. Noloshii afartii sano saasay ahayd. Waxaana gaaray 2018 ah. Markaas dad culimo ah oo waddankaas joogo oo Ivory Coast oo Sacuudi wax kasoo barteen la sheekaystay, asxaab la noqday, noloshii u sheekeeyey. Waxay dhaheen, "Waryaaniyo adi wax ma ogtid, maxaa dhahay? Noloshay taariikh waaye, ummadda inaa u faa'iidaysid waaye." Oo sidee aa dhahay? Adi nicmaa ku jirta, nin daaci aaba tahay, dacwadan inaa gudbisid waaye. Maxaa waaye? Nolosha dhanaa taariikh ah, dhalinyaro badan kaa faa'iidaysan karo, dhibaatooyin badanaa soo martay, Ilaahay uu ku gargaaray. Nina maanta waxaa tahay nin mutacalim oo aqoon leh oo shan luqad ku hadlaayo, adduun fahamsan oo waa shar waa khayr fahamsan. Waraniyo buuq inaa qortid waaye oo taariikhda ka sheekeynayo waa muhiim jiddan. Haddii sameynina dembi ba ku tahay. Maxay dembi u tahay? Anina waxaa bartay waqaala loo qaala rasuul soo maa caddeen i keenay dembi tahay haddii ani waxay dhaheen binicmati rabbika faxadith. Taasaa adi aayaddaasa ilaa yowm asaaca ku socoto. Horta waa ilmeeye abeeso, waa ilmeeye. Ha inta ka bilaawda buuqa walaa qortid hal beri ma writer noqdaa oo inay qorayaan maho. Markaasaa asxaab waaweyn aa lahay oo ajnabi ah. Markaas waxay dhaheen niyo dad badan ay i bareen. Waxay dhaheen wariyaa buuggaan isla qoreynaa. Markaan qof kasta markaa sheekada u sheekeeyo wuu jecel yahay soo maha. Markaas ninaa helay oo waxaa raadiyay nin aan isdhihi karo, fahmi karo oo dhaqankii fahmi karo, Afrikaan ah oo basaboor oo Talyaani wato. Waana helay nin la dhahayo Matteo oo Fraschini oo war reporter ah. Wuxuu dhahay buuggaan labadeena isla qoreyno. Kisadaadaas kale ani adi buuggaana qoreyna, diyaar noqo. Waana soo bandhigeynaa editorka. Saas darteeda aniga buuggan waxaa go'aansaday inaan qorto, inaa dadka dhalinyarada ah.
Oji Non
Oggi non muoio, maanta ba dhimadaaya. Sababta buuggaan u dalbaday.
Ciwaankaas maxaa u qaadatay? See ku qaadatay?
Horta ciwaankan Cajiib waaye. Horta buugga markaan qoraynay chapter 1 ilaa 7 waxaan la weydiiyay waraa titleka sheega oo buuggan.
Markaas waa fikira yani, waata waxaan ka fikiraya taa bye bye Edita, taa ka fikira.
Bye bye.
Edita qofka ka tag baa mugta.
Gabadhii tale ee ahayd.
Maxaa dhahay, waxaas wax jiro maaha. Markaas waxaa dhahay, horta nolosha maxay tahay? Riiska dhan moo oo jino mooyo maanta ma dhimanayo. Maanta ma dhimanayo. Soomaalida si kale u fahmi karaan, ma laga wado inaa maaragtay maanta dhimi karin, sababto waa wax kasta waa qadar ku socotaa. Waxaa laga wadaa bis mithaal, waan inta awoodo waxaan dadaalaa inaan noolaado oo adkaysadaa dhibaatada wax kasta.
Waa adkaysanaya.
Buugaan markaa saas Ilaahay darsaartay, wax kasta waxay ka bilaabataa niyad, soo maa? Ani waxaan ogahay buugaan ana qoray qof aan maanta oo taageerayayo ma jirto. Dad xisbi oo taageerayo oo taageerayo iyo oo kasoo horjeedana ma jirto. Ani waxaan ka sheekeynayaa wax anay soo martay.
Noloshaada.
Noloshayga ka sheekeynaya. Noloshay qofkii fahmi karo waa qof oo dhibaato soo maray. Waan ogahay dhalinyaro badan dhibaato haysato oo wadamaha reer galbeedka, Yurub, Maraykan, dhalinyaro badan jirto oo waalidkooda oo maanta oo warka maqlayni. Laakiin maanta ani mitaal waxaa ahay, ani horta nolol adagaa ku soo koray, dhibaataa soo koray, laakiin Ilahay waa badbaadi. Laakiin ininka hadda fursadaa haysatiin, fursadaasna waxaa waaye khaladaadka ani gale inaa ninka iska ilaalisiin, lacagta la jeclaadne meel fiican ku geyso, waalidkiina inaa baari noqotiin oo warkooda yeeshiin. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaa cilmi lahaatiin, cilmi dunya, cilmi aakhira, lamadaas. Laakiin haddii dhahdeen cilmi dunya bis la iska haysadaa, injineer noqdaa, doctora noqdaa, laakiin balaa diin tahay, ogow waxaa ku sugaya. Quindi lamada dhinac inaan ka shaqeyno sidii oo magac Soomaali. Horta hal waxaa ku faraxsanaa beso ninka u horreeya Soomaaliya oo buuggii waxa waaye no fiction, sidaad ogtahay waa sheekooyin. Ninka keliya maanta oo Soomaaliya oo buug oo international case galay oo ka sheekeynaya, horta ninka koowaad ahay. Waxaan rajeeyaa dad badan waxaa laga yaabaa ani oo ka daran soo mareen iyo kane inay banaan soo dhigaan
Inaad qofka koowaad tahay ma baartay, ma xaqiijisay?
Waa aqiiji. No fiction wax la dhahayo oo sheekooyin narrative la dhahayo oo sheekooyin ah oo saan camal ah oo complex ah oo isku jirto, horta ana ma arkin. Ma aqaan haddii qof haddii la helinayo waaba jeclaa lahay maaragtay. Horta fan way tahay, ammaan way tahay, laakiin responsibility waa leeyahay. Ani abeeso bugan dhaqaalena ka helo horta mu qoren buug. Waa ogtahay wax dhaqaalo weyn laga helaa ma jirto. Waxaa bis go'aansaday dhalinyarada inay fahmaan anaka Soomaaliya nahay. Wherever you go, you are Somali. Hadda Soomaaliya
Baasaboorka rabto qaado, dalka rabto ku nooloo, sidaa rabto u nooloo, magaca rabto qaado, ugu dambeyn waxaa tahay Soomaaliya.
Soomaaliya tahay. Yaa ku duugi doono? Soomaaliya. Reer hebelaa la duugaa lagu dhahaa, yani waxaa ka dhashay qowmiyad. Intaas horta maantana fursadda oo dhalinyarada maanta haystaan, yani horta already hadda waxaa jira already 30 iyo 34 u dhowaa. Fursadda maanta dhalinyarada haystaan maanta 15, 16 Soomaali jooga, dadkii hore anataa ma haysanin, soo sax ma? Maanta dowladd waxaa haysanaa oo diyaar u ah inay dhalinyarada ka saacido dhinaca isboortiga, dhinaca waxbarashada, inaan ka faa'iidaysano horta nicmooyinka Ilaahay horta na siiya. Waxaana ku biirnay East Africa Community, wax dhedheel ma aha. Hadda kadib 300 oo milyan oo dhalinyaro oo East African ah wax la qaybsanayo sooma horta intaasoo guul maaha, laakiin mugdiyana ka baxno. Soomaalinimo wax weyn waaye. Qabaayilada qabiil Ilaahay naga dhigay, qof kastoo qowmiyo ka dhashay, laakiin maanta oo hal caalam haysan anaga, hal diinaa leenahay, hal luqadaa leenahay, taasina ogaano waay. Laakiin haddii meel kasta calan iska surno, anagaas jibiyon, goormee Soomaalida hore goormee noqonayna? Hadda warkaas waxaas intaas ani horta bugaan u qoray qof.
Xanuun intee la egay, Maxamed, oo kugu qabatay in hawiyadaada ama dhalashadaada Soomaalinimadana aad ku dhex korin, dadka Talyaaniga aad la korteen ugu dambeyntii ay ku yidhaahdeen "Naga raalli ahaa, Talyaani maahid, baasboorna ku siin mayno," adoo dhalinyaro ah oo Soomaali arkin, Soomaaliya arkin, qabiilkan la isku xijinaya hatii aadan arkin, xanuun intee la egaa dareentay, Maxamed?
Horta xanuun zaid dareemay abeeso, sababta maanta haddii ilahay taa Talyaana tahay, welcome ay dhihi lahayn Soomaali, laakiin waxaan dareemay si kastoo inaan Soomaali ahay. Horta aan Soomaali ma inkirsanin. Qof haddii marka waddanka Talyaani joogataa yaa tahay haddii dhaho, inta ka imaade, maa dhaha Talyaani ah, maa dhihi karaa Soomaaliya ka imaade? Maha waa jinsiyo, waa jinsiyo, laakiin ani Soomaali ahay. Laakiin hal xanuunta u weyn waxay qabatay ani markaa maqlay Soomaali waddan laga baqayo inuu yahay, waxyaala anaka calaamad gooni caalamkan ugu yaqaan anaka.
Waxaas dhan inaan tirtirno oo la imaano Soomaali weyn. Hal wax kale aadaa ka caroodaa, Abeeso. Madaxweyne kasta imaad waxaa laga sheegaa madaxweyne oo imaaday oo wax qaban ma jirto. Qof kasta wuxuu isku day waddankana wax u qabto, ha badnaado ha yaraado. So maanta madaxdeena u sareyso haddii maanta aflagaadeyno, sidee horumar u gaaraynaa? Yani waxaan inaan isku midoowno, hal noqono, oo marka hal noqono aan ummadda wax la qaybsan karnaa.
Waay, ugu dambeyntii waxaad tahay ciyaaryahan basketballka, nin dheer oo qurux badan oo xoog leh. Hobbyna ku ahayd ilaa yaraantaada, 5 jir 6 jira ku bilowday, Ivory Coasta ku cayaartay, Xamara ku cayaartay, Talyaaniga laba naadi ku cayaartay.
Ivory Coast.
Ah, Ivory Coast. Hadda Gift Starsa ka tirsan tahay, heer qaranaa baxaysaa. Bal si kooban qisooyinkii kugu xasuusta badnaa cayaarahan hadda ugu dambeeyey iyo waxaad caan ku tahay, three points ay caan ku tahay la yidhaahdaa, inooga waran xirfadaada.
Horta alxamdulilah, saa sheegta waay, kubadda koleyga xirfadda weyn leh waxa waaye waa three pointka oo toogashada fog ah. Taasaa moogta caan ku ahay. Hadda inkastoo hadda dhalinyaro badan maasha Allah hadda soo baxooyin oo maaragtay oo three point ku fiican, laakiin horta taasaa caan ku ahay. Hadda waxaan ku biiray koox la dhahayo Gifstar oo maaragtay ah munadamo oo dadka oo humanitarian ah oo dadka wax badan u qabato gobolahan hadda oo dhibaatada ka jirto. Horta farxad weyn ay ii tahay. Waa sanadka u horeeya oo la ciyaarayo hadda waxaa la dhiyay Jannada Daawuda la qaaday horyaalkan hadda marna waan dhammaan doonaa, laakiin waxaa ka tirsanaya taa dekeda waa la ciyaari jiray muddo 3 sano iyakana aad maaragtay soo dhaweeyeen. Waa player, waad ogtahay, naadi kasta oo aadi karaa, sababta waa rasaqdoon soo maha. So ani eegan waaba ka mid noqday sidaan ka sheegay, laakiin sportiga waxa waaye oo siduu wasiirka taa na maqlayo noo ogaado, sportiga waa keliya meesha dhalinyarada isku imaan karaan, meesha keliya isku imaan karaan, isku jeclaa karaan. Qof markuu sporti yahay qasab ba iskoolna uu aadaa, yaani meelo badanaa maaragtay oo ka ilaaliya qofka dhalinyarada ah markuu. So intaas waxaan dhihi lahay dadaal badan la wadaa kubadda koley hadda maanta sida awal maaha. Hadda ajnabiga waa sida aragtaa, ajnabiga keennaa xiriir kubadda koley runtii aad u dadaalayaa. Waa insha Allah kubadda koley waa horumaraa sida kubadda cagta maasha Allah. Maanta gudoomiye Cali Shiine oo horumariyey iyo dadkii oo ka horeeyey, kubadda koley iyadana saasay ku socotaaye. Insha Allah maanta Gifstar ahay waa runtahay, laakiin beri waxaa laga yaabaa koox kale inaa noqdo.
Oggi Non Muoio Talyaaniga ku qoran yahay.
No Muoio. Talyaani ha.
Waxaa laga helayaa Amazon.
Amazon ha.
Soomaali inaad ka dhigto qorshahan kugu jirtaa?
Walahi way ku jirtaa taas. Aad maanta haddii doorar horta English qasab waaye, hadda waa process waa u jirnaa, qolo Maraykana wax la wadnaa. Laakiin Soomaaliya insha Allah aad iyo aad rajo leeyahay bindi karim taasna
Oggi Non Muoio waa buugga uu qoray Maxamed oo ah maanta ma dhimanayo oo adkaysiyaan yeelanayaa. Garoonkan tegaynaa basketballka iyo three point aan
Waxaa jeclaada inaa ila tuurtid aditaa ku arko.
Tijaabaan sameynayna.
Arrinta waa dheer tahay.
Ha yeeshee waxaan jeclahay waa clipkaasaan kusoo xiri doonaa inaan qaybtaas halkaas kusoo xiro. Maxaad jeclaan lahayd ugu dambeyntii inaad dhalinyarada tiraahdo hal daqiiqo?
Horta dhalinyarada waxaa dhihi lahay waxbarashada ku dadaala, magaca Soomaali meel weyn gaarsiiyo. Hadday noqoto sporti, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto ay dhinac inaan ku ficnaado ajaan rajeynaa. Ogaada diyaar garow culus ana sugaayo East Africa Community ku biirna, wax dhedheel ma ah. Hadda kadib dad badan wax la qaybsadoonaa, Soomaali weyn lagu guuleysan karnaa. So dhalinyarada waxaa dhihi lahaa insha Allah ku dadaala. Insha Allah anina beri baloniyan waan ka fariisan doonaa, wixii xirfaday waa soo bandhigi doonaa insha Allah. Anina waxaa rajeeyaa yaa og madaxweyne mar doon inaan noqon doono taa yaa og.
Fursad kuu furan nasiibkaaga.
Yaa og.
Garoonka waa tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobto ani adiga see isku baranay. Dadku waxay arkayaan barnaamijkan kugu wareysanayo 30-ka daqiiqo ama 30 minute. Si kooban ma xasuusin kartaa dadka sidaan isku helnay labadeena?
Wallaahi sidaas ku helnay horta aniga horta waa ku dhegeysan jiray wareysiyaay. Sidaad ogtaani mardhow masterkii aan dhameyn doonaa. Waxaa dhigtaa master security studies aa dhigtaa. So siyaasadda markasta waa dhegeystaa. Horta wareysiyaay waa way cajiibay, laakiin waxaas tahay ama Abees wax cusub keeni doonaa. Ilaaha darsaarta horta, ilaaha iska bari.
Yani ani maku aqaani, Facebooka kula soo xiriiray, buugiyaa kuu soo diray, waa wareertay. Maraa waxaa ninkaa balaayaa lisoo diray yaa waay. Af Soomaaliya, qoraalka af Soomaaliya kuu soo qoray iyo English. Waa dareenta Soomaali ninkan nin Soomaali si fiican qoraalkiis maku fiicno. English aan kuu soo qoray, waa isfahmnay. Waxaan is aragnay saddex mar ama le gooni ka hadalnay. Horta hal wax baa ogaay, Abees, inaad sheekaday u bagaysid, laakiin adina waxaa kaa rabay wax cusub inaad bulshadan la imaadid oo ahaynin le bisle siyaasadda oo maasha Allah oo madaxda oo wareysatid. Waxaa laga yaabaa hadda ani kadib inaad dad kale oo kisooyin kale oo aniga fiican, insha Allah, taasna adina dardaaran ay ugu tahay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Sidaas uu sheegay Maxamed, WhatsAppka ugala soo xiriiray.
Adaa mudan.
Waxaan ku yidhi qof yaqaano adna ku yaqaano oo aan ka xaqiijiyaan u baahannahay. Saaxiib kale igu yidhi waa ninkan Talyaaniga la yidhaahdaa, basketballka inaadan daawanay caddaynaysaa, nin caano waaye, nin laaciba waaye. Xalaqaadkan ka hor waxaan yeelanay afar kulan oo hanaankan iyo researchka ama daraasaadka sida barnaamijku u dhacayo coffee isla cabnay. Kulankiisa shanaad waxaan ku go'aaminay waqtigii barnaamijka soo u dhacayo. Sheekadan ayay ka soo baxday. Shantaas xalaqo ayaan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno nolosha iyo buugga uu qoray Maxamed oo Oggi Non Muoio la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay maanta ma dhimanayo. Waxaan rajaynayaa isagoo Soomaali ah inaad akhrin doontaan. Buug aada u xiiso badan waaye. Hadda Talyaaniga ku qoran yahay, Amazon ayuu ku jiraa. Sidoo kale sheekooyinku idinla wadaagay Maxamed waxaa ku jira The Murder of Reddit, gabadha la yidhaahdo oo kiiskeeda 100kan sano waxaa la yidhahdaa kiisaskii ugu saameynta badnaa ayuu ka mid noqday, aada loogu wareeray. 6 sano ayuu qaatay, ilaa 2014-ka ayuu socday dalka Talyaaniga. Gabadha la dilay ee filimkaasi loogu magac diray waxaa dilaya Rodi oo ninkan Maxameda saaxiibo ay ahaayeen, nin Ivory Coast ah. Si kooban haddaan sheekadii shanta xalaqa aan kusoo qaadanay, arrintaasaa ugu muhiimsanayd. Aad baad ugu mahadsantihiin. 30 Minute waa program cusub, 30-ka daqiiqo. Taxanayaal kale iyo marti cusub ayaan haddana idinku soo kadin doonaa, insha Allahu tacaala. Aniga Maxamed waxaa idin leenahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.